Dadaashay maad ku dayatood nabadda doonto, ogow dagaal waa dabarkaage. Shacabka daalay mad u danaysan, istaaya waa diideen, ma dirta danumadeen. Dabka dhiga, dib u heshiiyo, dib u dhiso dalkaga hooyo. Istaaya qaranka duugmay, dibanu yagleelno calanka doorka dushaa saaran.
Koobka kubadda cagta ee isdhexgalka dhalinyarada iyo nabadeynta gobolka Banaadir oo ay ka qaybgalayaan ku dhowaad sideed kooxood oo ka kala socda degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah uga bilaabmay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, iyadoo koobkan oo bilaabmay maanta oo ay bishu tahay 1 ayaa waxa uu socon doonaa ilaa iyo 6da bisha Janaayo ee sanadkan 2025-ka. Ciyaarta ugu horeysay ee koobkan lagu daahfuray ayaa ka dhacday garoonka kubadda cagta Tayo ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Munaasabadda furitaanka koobkan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socota xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo akadeemiyada Fasoko oo soo qabanqaabisay koobkan isdhexgalka iyo nabadda gobolka Banaadir. Daahfurka ciyaarta oo galabta lagu furay kooxaha akadeemiyada Waaberi iyo Dayniile ayaa waxay ciyaarta ku dhammaatay 3-0 oo ay ku badisay kooxda Waaberi. Munaasabadda daahfurka koobka isdhexgalka iyo nabadda ee gobolka Banaadir ayaa waxaa hadallo ka jeediyey guddoomiyaha akadeemiyada Fasoko oo soo qabanqaabiyey koobkan, Maxamed Cali Axmed.
Waxaanu ku qabanaynaa koobka isdhexgalka dhalinyarada iyo nabadeynta gobolka Banaadir oo soo qaban qaabisay Fasoko Youth and Sport Academy, oonu ugu talagalnay sideed akademiyadood inay kaga qayb qaataan, aanu muujino nabadeynta iyo hadalkii guddoomiyaha gobolka ka soo baxay, guddoomiyaha cusub ee ahaa inuu dhalinyarada taageerayo baanu maanta u qabanaynaa programkan. Waxaan leenahay, guddoomiye, waan ku garab taaganay dhalinyaradana inaan hormarino dalkeennu, hormarino dalkeennu waa nabad, waxaanan ku tusaynaa inay maanta nabadi jirto.
Iyo madaxa farsamada xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Mudane Cawil Ismaaciil Maxamed, waxaana ay labadaba ka hadleen muhiimadda koobkan.
Dhammaan mas-uuliyiinta meeshaan isugu timid iyo ciyaartooygaba, galab wanaagsan. Runtii haddaan anoo ka wakiila madaxa farsamada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, waxaan aad ugu faraxsannahay tartankan isdhexgalka bulshada ee ay soo qabanqaabisay Fasoko Youth Academy, oo run ahaantii aad iyo aad loogu baahan yahay, oo ka mid a isdhexgalka bulshada, nabadaynta. Marka sidaa darteed annagoo ka xiriir ahaan waxaan diyaar u nahay inaan qaybteenna ka qaadanno, insha Allah. Meeshaana waxaa lagu samayn doonaa, haddii Ilahay yidhaha, selection ayaa laga samayn doonaa ciyaartooyga ku jirta in la xulo, kadibna meel qof walba meesha uu u qalmo inaan geyno, haddii Ilahay yidhaha. Marka waxaan rajaynayaa inaan ciyaar fiican soo bandhigno oo aad u wanaagsan, oo aan dagaal ku jirin, oo aan rabsho ku jirin, keliya la rabo in wanaag iyo farxad meeshan looga tago.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.